Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa suuradda la idhaha Suurat Lqasas bilowgeeda. Waa suuradii aynu soo xusnay inay isku xigxigeen Ashucaraa, Annaml, Alqasas, saddexdaas suuradoodba xagga soo degitaanka dabeecadday u hadlayaan iyo xaaladooduna way isku dhowda, oo towxiidka iyo arrimaha aakhiro iyo usuusha iimaanka iyo qisooyinkii ummadihii hore ayaa ay wax badan soo bandhigayaan. Qisooyinka markiiba labadan aayadda saddexaadba ka bilaabmi doona waxaa ka mid a qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay uu diray Fircoon, iyo markii uu Madyan tegey, markii uu Fircoon ku noqday, xaaladahaasoo dhan in badan oo ka mida suuradda qisadaasaa Ilaahay uu kusoo bandhigayaa, iyada oo dheeraad ka leh suuraddii naga horreysay Suuratu Naml. Ninkii Qaaruun la odhan jiray qisadiisana waynu arki doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiim miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka tan soo socota aayaatu lkitaabi almubiin, kitaabkii caddaa ee la fahmayeen waxba ku qarsoonayn aayado ka mida weeye. Natluu calayka, waxaanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow, min naba'i Muusa wa Fircawn, Nebi Muuse warkiisii iyo gaalkii Fircawn warkiisii ayaanu kugu dul akhriyaynaa. Bilxaqi, isaga oo warkaasi dhab ku suganoo beeni ka fog tahay, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynayaa loo akhriyayaa ka faa'iidaysanaya. Inna Fircawna calaa fi lard, gaalkii Fircawn la odhan jiray dhulkii uu jooguu isku weyneeyey. Wa jacala ahlaha shiyaca, dadkii degganaana qaybuu ka dhigay. Yastadcifu daa'ifatan minhum, qayb ka midoo reer Banu Israa'iila buu tamardarraysanayay oo uu tunjileecsaday. Yudabbixu abnaa'ahum, wiilashooduu gowracayaa. Wayastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana wuu daynayaa. Innahu kaana min almufsidiin, waxaanu ka mid ahaa sidiisaba dhulbi'iska. Wanuriidu, waxaanu doonaynaa hadduu Fircoon taa dooray, wanuriidu, annaguna waxaanu doonaynaa buu Ilaahay yidhi, an namunna, inaanu u deeq siino oo nu deeqna cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu tamar daraystay ayaan aniguna doonayaa buu Ilaahay yidhi inaan galladayda siiyo. Wanajcalahum a'ima, oo aanu ka dhigna madax. Wanajcalahum alwaarihiin, oo aanu ka dhigna kuwo dhexlaya Fircoon iyo qoladiisa. Wanumakina lahum fi lard, dhulkana aanu awood siino. Wanuriya Fircawna wahaamaana wa junuudahuma, wanuriya baanu doonaynaa buu Ilahay yidhi inaanu tusino Fircawnka laydhaa iyo wasiirkiisii Haamaan iyo wa junuudahumaa, colaalkii ay wateenba, minhum xagga reer Banu Israa'iil, maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka cabsanayeen ayaan indhaha u saari buu Ilahay yidhi. Wa awxaynaa ilaa Muusa, ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii waxaanu u waaxyoonnay markay Muuse dhashay, an ardiciihi, jaqsiih, fa idaa khifti calayhi, mar alla markaad u cabsatana, fa alqiihi fi lyami, webigaa Niilka la yidhaahdo ku tuur, walaa takhaafiiha cabsanin, walaa taxsaniiha murugoonin, innaa raadduuhu ilayk, annagaa kuu soo celin doona inankan isaga ah, wajaaciluuhu min almursaliin, weliba waxaanu ka dhigi doonaa rasuullada mid ka mid a. Suuradda sidaa horeba aynuu soo sheegnay, fawaatixu suwar erayadaa xagga hore ugu jira waynu soo tilmaannay inay mucjisnimada Qur-aanku sheegayaan, oo mar haddaanu nebigu fasirin aan la isku howlaynin in la fasiro. Inay mucjisnimadiiyo awoodda Qur-aanka sheegayaanna waxaa kolkiiba caddaynaya dee Qur-aanka Ilaahay uu tilmaamaa. Waa aayado waadixoo cadcad, waxna dadka u caddaynaya waxay u baahan yihiin oo kitaabkan ka mid ah aayadaha suuraddan ay ka kooban tahay. Waxaan kugu dul akhriyayaa isagoo akhrintaasi ay xaq ku socoto warkii Nebi Muuse iyo Fircoon, waxaana ka faa'iidaysanaya oo casharada iyo cibrada ka qaadanaya dadka Ilaahay rumaynaya. Macnaheedu markaa waxa weeyaan usuusha shareecada iyo furuucdeedaba way ka faa'iidaystaan dadka iimaanka leh.
Laakiin dadkaan iimaanka lahayn, maadaamaanu qofku dhegaysanayn, waxba kama macaashayo. Fircoon allaciin waxaa Ilaahay uu xusay afar arrimood oo uu isticmaali jiray. Afartan arrimood ee uu caanka ku ahaa waxaa had iyo jeer caadaysta dadka kelitaliska ama awoodda ay heleen si xun uga faa'iidaysta, si xun uga faa'iidaysta. Ilaahay awoodduu siiyey dadka ku edab darooda ayaa intan in shaqadooduba intan tahay, kuwii aynu soo dhaafniyo kuwaynu arkayniyo kuwa soo socdaa, oo awoodda maamul ee sida qalloocan loo isticmaalo Fircoon baa tusaale u ah, wuxuu sameeyey iyo halkuu ku dambeeyey. Markaa waxay u taagan tahay haddii qaar sidii Fircoon hadda u dhaqmayaan, halkuu marun bay marayaan. Ee ha moraal jabina oo quusiyo idinku dhicine, la qabsada sunnada nolosha. Ninkii Fircoon la odhan jiray calaa fi lard, dhulkii buu isku weynaya. Ashan alardi ku jirtaa waa waxaa lagu tilmaamaa waa dihniya, waa dhulkii la ysla garanayo. Masar buu joogay oo madax ka dhulkao dhan hamoodi, waa halkaa yare Masar, waddankaa yar buu joogay, laga yaaba inaanu wada koobinna. Culuwigiisaasi wuxuu gaadhay inuu dee ilaahnimo sheegto, uhi ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Intuu afka kala qaaday buu ihi ilaah kale anugu idinma ogi. Qaarkood waxa sheeg sheegaanbe, hadday ilaahyaal jiraanna soo wada dhaafoo ka u sarreeya oo aniga. Markaa ereygaa qaarna si dadban bay u yidhaahdaan, isagu si toosu u yidhi, laakiin gaalada qaybo ka midina si dadban bay u yidhaahdaan mararka qaarkood. Tan anaa ka talinaya markay yidhaahdaan, iyo cidda naga tala qaadan weydaa way iska tegi ama way hadhi. Macnaheedu ereygii oo dadban unbay iimaanlaawayaashu kolba ku soo celcelinayaan. Calaa fi lard. Ilaahayna wuxuu uhi faakhadahu allaahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Ilaahay wuxuu u qabtay godobtii ereyga hore iyo ereyga dambe. Waxyaabuu ku adhax jabay waxaa ka mida labadaa ere labada aayadood sheegeen, calaa fi lard. Markaa qofka maanta kibraya sidii adduunkan isku weyneynayaa, hadda Fircoon baa soo maray wey. Taasi waa mid. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi lardi walaa fasaada. Ilaahayna wuxu uhi jannada aakhiro waxaa dhaxlaya dadka markay adduunkan joogaan aan laba mid isticmaalin, inay isweyneeyaan iyo inay wax kharibaan. Dadka isweynayntana iska ilaaliyey, awoodba ha lahaadeen, ifsaadka waxa la yidhaahda iyo dhulbiisnimadana iska ilaaliyey, kuwaasunbaa halka dambe ee wanaagsana Ilaahay addoommaha uu ku casuumayo ay diyaar u tahay. Shaqada labaad uu yaqaanay waxa weye wajacala ahlaha shiyacan, dadkiibuu qaybiyey. Dadka uu qaybinayaa qoladiisana way yihiin oo wuu qaybinayaa, reer Banu Israa'iilna way yihiin. Macnaha ummaddii wakhtigaa noolayd si uu u xukumi karo wuu qaybiyey. Dadka had iyo jeer si xun wuxuu hogaamiyaa dhaqankoodu waa kaa, oo waxay isleeyihiin awooddanaad haysato haddii dadku soo ururaan oo ay dhan ka soo wada jeedsadaan way kula kici karaan ama si dhib yar bay ku eryi karaan. Intaad joogaysaa waxa weeye inta aad iyaga isla dhacayso. Fariq tasud baa la idhaa, si aad madax u noqon karto dadku yay uruurin, kala ilaali, inba meel ku hay. Waxyaabaha uu markaa qofkaasi isticmaalaya saddexaad waxaa ka mid ah yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Awoodda faasidkee wax hogaamisaa waa inay dadkan ay qaybiyeen qayb awood siiyaan si ay kuwa kale u garaacaan oy godob uga galaan. Marka wuxuu leeyahay haddii aydaan aniga ila soconin kuwanaad dilaysaan unbaan haddana xaggooda u wareegi. Marka godob baa ka gasheen, isilaaliya, aniga ila haya. Haddaa ilaahay u weydaan hadda rag waxaa ku samaysteen ama dad waxa ku samayseen waa garanaysaa. Marka qaybintii bay ka mid tahay in dadka uu isla dhaco, isnacsiiyo oo cuqdad iyo colaad dhexdooda ka abuuro. Waa idinka arkay oo shaqooyinka maanta gaaladu ay u taagan yihiin iyo makrigooda ugu weyni waxa weeye muslimku inuu islaayo, dowlada isu laayaan, qabaa'il isu laayaan, jaarar isu laayaan. Markaasay ayay taageero ka helayaan oo odhanaya cadowgaaga keliya waa kaa ay isku qolada tihiin ama isku muslimka tihiin, anigu kaasaabaan kaa hor joogaa. Marka haddii aad i taageeri weydo kursigana waan kaa riixiyo kuwa kugu soo qamaamayaan soo dayn doonaa. Haddii aad ila socotona waabaan kaaga helinoo adiga halkan u sarrayn doona.
Marka in dadka qolo godob laga galo la baabiiyo waa arrinta saddexaad. Innahu kaana min marka waxaa yudabixu abnaahum wayastaxyii nisaa'ahum, waa sidii dadka loo istidcaafsanayo loo leynayo. Wiilasha waxaa loo gowracaya yuu Nebi Muuse ka soo bixi oo boqortooyada Fircoon riixa. Hablahana waxaa loo daynayaa iyaga lama sheegin inay yihiin kuwa meesha qabsanayee ha iska joogaan, waabaynu ku shaqaysane. Innahu kaana min almufsidiin. Natiijaduna waa taa. Dadka awooddooda sidaa u isticmaalo xun ee ummadda ku dulmiya, ee ummadda ku qaybiya, ee ku kibra awooddu Ilaahay siiyey, ee xukun, ee maamul, ee ku faa'iidaysta een dadka ugu faa'iidaynin, waxa uu ku ururayaa go'aankiisu innahu kaana min almufsidiin. Dhulbi'is waa qofkaas, waa mufsid, dal iyo dadba uu kharibaya, haba sheegta inuu isagu wax islaaxinayo, waa go'aankiisu waa ka. Fircoon intaasuu doonay. Ilaahayna muxuu doonay subxaanahu wa tacaala? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaan. Intaasuu Ilaahayna doonay. Ta Fircoon iyo ta Ilaahayna iyomaa soconaysa ta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka la qabso arrinku inuu Ilaahay ku ururo awoodda isaguu leeyahy. Yuhuudi maanta haddii ay halkii faraacinada galeen oo muslimkii ay bukaasayaan oo ay dulmiyayaan, bartii Fircoon Ilaahay uu mariyuunbay mari doonaan iyagiyo gaalada la socotaana. Waxaanu doonaynaa kuwii la daciifsadee dhulka lagu tamar daraystay in aanu maniga iyo deeqda iyo galladda iyo dheeraad siina buu Ilaahay. Waanu siiyey Ilaahay oo wuu u hiiliyey oo Fircoon buu uga hiiliyey iyagoo arkaya. Madaxna inaan ka dhigaa baan doonay buu Ilaahay, waanu ka dhigay oo halkii uu Fircoon uu joogay iyagaa ka taliyey. Wanajcalahum alwaarihiin, kuwa dhaxlay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Qur-aanku aad buu ugu soo celinaya, waxay ka dhaxleen biyo iyo beero iyo barwaaqo. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulka Ilaahay baa iskale dadkiiyo dalkaba. Marba kii kibruu kaxaynaya, kii lagu kibrayna wuu keenayaa si uu tijaabo u mara isaguna. Arrinta afraadna waxa weeye wanumakina lahum fi lardi, ardu Misr, dhulkii uu ku kibray tamkiin baan u siiyey baa Ilahay. Waa tamkiin, awoodsiin lagu tijaabinayo. Arrinta shanaad waxa weeye wanuriya fircawna wahaamaana wa junuudahumaa maa kaanuu yaxdaruuna minhum. Waxaan indhaha doonay inaan u saaro Fircoon, Haamaan iyo colkoodii wixii ay ka cabsanayeen ee kaga imanayeen reer Banu Israa'iil. Marka ereygan minhum xagga dambuu macno ahaan jira ah, yaxdaruuna buu ku tacalluqayaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan doonay wanuriya inaanu tusinaabaan doonay saddexdaa qolo maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka cabsanayeen oo minhum kaga imanaya reer Banu Israa'iil. Muuse laga cararaya oo laga cabsanayay, kii baan doonay inaan indhaha u saaro. Muusihii milkiga ka kaxaynayey ayaan doonay inaan keeno buu Ilaahay. Marka arrin weyn baa Ilaahay inoo sheegay iyo sir cajiiba ciddii ku qancaysa. Intaasuu doonay Fircoon, aniguna intaasaan doonay baa Ilaahay. Markaasaa ereygu Ilaahay isticmaalaya waa nuunulcadama, nuuntii weynaanta, waa mucadimu nafsi, keligii weeye, laakiin isagaa isweyneynaya. Saasaanu doonay, saasaanu doonay, cidima u helinayso, laakiin maca cadamatihi wa kibriyaa'i, weynaantiisa iyo kibriyaagiisa marka la eego ayaa Ilaahay uu sidaa u hadlayaa. Af carabigana in saa loo hadlaa waa fasaaxad weeye ciddii ehel u ah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa inoo muuqanaya intanoo dhan ba Ilaahay ballan buu qaaday, ma hirgeliyey mise ma hirgelin? Wuu hirgeliyey. Qisada gebagabadeena ku arki, qiso walbana gebagabadeeda Ilaahay arrimaha uu ballan qaaday wuu fuliyaa. Ilaahayna ballankiisa kama baxa subxaana wa tacaala. Marka kalsoonida inaad hesho waa muhiim. Halkan Fircoon oo qura Ilaahay muu sheegin, wuxuu raaciyey Haamaan iyo colaalkoodii, junuudahumaa. Ilaa Fircoon col buu wataa, Haamaan kalna sii shaqaynayaana qayb buu isaguna wataa. Marka Haamaanna waa la raaciyey, colaalkoodiina waa la raaciyey. Taas waxay sheegaysaa boqortooyada ama awoodda wax xukumaysa faasidka ah cidda khadka kula jirtaana waa la midun, liannahu baalashii uu ku duulayey iyo awooddii uu isticmaalaya wey. Marka daalimka cidda dulmiga kula jirta ee tareenka uu la socdo la fuushan, iyaguna meelunbay la marayaan.
Fi dunya waalaakhira, ceebta iyo cadaabka iyo cuqubada Ilaahay iyaguna way kula jiraan. Kanaa u weyn oo qura maaha, yaa la waday baa la odhanaya. Xataa askarigii buu Ilaahay ku daray. Askariga awoodda faasidka lagu fushanayo isaguna waa kula jiraa liiska. Wa junuudahumaa, oo sharcigeennu wuxuu yaqaanaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laguma aqbalo makhluuqa, lagama aqbalo wixii Ilaahay lagu caasiyayo, ama waalidka ha ahaado, ama hadday xaaskii tahay ninkeedii ha ahaado, ama haddii uu raciyaddii yahay qof madaxa raciyaddii amraya ha ahaado. Qof kasta oo kuu talinaya taladuu soo jeediya hadday tii Ilaahay ka hor timaado, halkaasaa la iska dhigaya. Hebel dil buu kuleeyay iyo waxaa samee, ma dilaya baad leedoo diintaa diiday, dee adaan ku dilayaa, dee waayo intaan isaga dili lahaa aniga i dil weeye. Macnaa iskuma furanayo qofku dad kale isagoo odhanaya amar baan qaadanaya, waa halka sharcigeenu ka taagan yahay. Wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Wax alla waxaad ka feejiganteed ka cabsanayso, haddii aad awliyada Ilaahay tahay, Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Haddaad cadowga tahayna wax alla waxaad ka cabsanayso kugu soo ururinaya, in kastaba taxadiro. Tii buu Ilaahay bilaabay arrimahanuu ballan qaaday siduu u fulin lahaa ayuu si cajiiba baa Ilaahay u bilaabay. Waxaa la daydeeyey Muuse, Nebi Muuse hooyadii oo uur leh in la soo helo, ilmaheeda yar la gowraco ayaa la daydeeyey, sidii qaar badan baa loo gowracay, yudabixu abnaa'ahum. Markay Muuse dhashay lama gowricin, taa way kari kari waayeen. Tilmaamuu Ilaahay sidii siiyey. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa fasaaxadda Qur-aanka, laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar iyo laba ballanqaad, sideedaasay sheegaysa. Laba war baa Ilaahay uu noo sheegay, wa awxaynaa faidaa khifti calayhi. Laba amarna wuu inoo sheegayo an ardiciihi faalqiihi. Laba nahyina wuu inoo sheego walaa takhaafii walaa taxzanii. Laba ballanqaadna wuu inoo sheegay inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Nebi Muuse hooyadii baa Ilaahay u waxyooday. Waxyigu Ilaahay addoomihiisa u waxyoodaa kala duduwan. Waxyigani waxyigii ma aha rasuullada loo waxyoon jiray, ee waa waxyi Ilaahay uu qofkan ku qalcinayo, qalbigiisa yeelayo. Qofkii sidan imika marka wax lagugu sheegay cidaad ku kalsoontahay wax kuu sheegto ugu qanci lahaabuu ayuu ugu qancayaa qofkaas. Waxyigaa Maryam iyo Nebi Muuse hooyadii loo waxyooday. Jaqsii baa Ilaahay wi ilmaha hayso, mar alla markaad u cabsatana yamiga ku tur. Yamiga baddaa la idhaah, webigana waa lagu sheegi karaa. Waa webiga Niil oo hoos marayay meeshan uu Fircoon ku jiray iyo fooqiisa. Cabsida iyo warwarka labadaba iska daa. Wixii marka ilmuhu ku dhaafana ha murugoonin oo ha ka warwarin, waxa ku dhici doonana ha ka cabsanin. Awliyada Ilaahay labadaasaa Rabbi uu ka dulqaaday. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ballantan Ilaahay mar haddaad haysato, annagaa kuu soo celinayna buu Ilaahay. Derajada u sarreeyana weliba inaan kan gaadhsiinayno, intuu noolaado noolaado buu 40 jir gaadhaya, markaasuu rasuul noqonaya, rasuullada ka mid ah. Islaantaasi intaa way liqday, bal inaga hubsada may odhan sidii reer Banu Israa'iil, inaga hubsada, Ilaahay waxaa xaggiisa ku maqan waa la iska hubsadaaye may odhanine, waa yahay bay ti Ilaahay oo aqbalay inankeedii wixii la yidhi ku sameeba samaysa. Idan markaa waxaynu arkaynaa qisaska Qur'aanku wax badanoo cajaa'iba bay leeyihiin, oo ay ka mid tahay inuu Ilaahayna barayo almudaafacaatu bayna ahli alxaqi waalbaatil. Isriixriixa adduunyadan ka soo jiray ee ay isriixayaan dadka xaqa wada ee Ilaahay iyo diintiisa u hiilinaya iyo dadka baatilka ku soconaya, halkaasaa la isla soo maray. Taxaddi bay qisooyinku noqdaan, taxaddi wax badan ay qariyeen ama ay ka been sheegeen reer Banu Israa'iil ayaa Qur-aanku ay caddeeyaan. Oo markaad akhrido qisada Nebi Muuse iyo sida ay kutubahooda u qorayaan, wax badan bay ka been sheegeen. Marka sirtaa Ilaahay baa caddaynaya subxaana wa tacaala. Qisooyinka faa'iido weyn baa ugu jirta gaalada oo dee ila iyaguba way akhriyi karayaana, markay akhriyaan taariikhda ummadahana ay hayaan, waxay cabsigelin ku tahay wixii uu ninkaa kuwaasi sameeyeen baa samaynaysaane, hadda ka feejignaada, halkay mareen baa mari doontaane. Qisooyinku waxyaabahay faa'iido leeyihiin Ilaahay uu noogu soo celcelinaya waxaa ka mid a waa bayaanu sunnati illaahi fi tathbiiti walinqaad, awliyadiisa Ilaahay siduu u sugayo, u dejinayo iyo siduu u badbaadiyo. Adiga arkaya sida dhibta yar uu badbaadinaya awliyadiisa.
Qisooyinku faa'iidadooday ka mid tahay dadka ahlu dacwa ee diin ku baaqaya, dariiqii rasuullada haysaa baa la leeyahy. Rasuulladana waxaasaa la soo gudboonaan jire, dee idinku kama duwanidine taariikhdooda ka faa'iidaysta. Waxyaabaha laga macaashaya ka mid tahay wax kale iskaga daayo, xataa dhaqaalaha in qisooyinku ay noo saxayaan, mucaamalaadka maaliga ah. Qisadii Nebi Shucayb, qisadii Nebi Yuusuf, qofka ganacsadaha wax badan buu ka faa'iidaysan karayaa, siduu u shaqaysanayo, xalaasha siduu u raadinayo. Sidoo kale qisaska faa'iidooyinka ay leeyihin waxaa ka mid a dadka qiyaadada ku jira iyo hogaaminta iyo siyaasadda, wax badan bay u saxayaan. Oo intee oo qisaa baabkaa ka warramaya Nebi Daawud, Nebi Sulaymaan, Daaluut, Fircoon, dee macnaha hogaamintii wanaagsanayd iyo raadkay lahaayeen iyo hogaamintii xumaa iyo waxay ku jabeen labadaba Ilaahay uu soo bandhigay subxaana wa tacaala. Qisaska waxaa ka faa'iidaysan kara dhallinyarada iyo dumarka, oo ah dadka akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka la farayo. Waxay inoogu iman doona qisadan dhexdeeda fajaat ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, xishoodkuu Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Cifada iyo dhowrsoonaanta ayaa uu ku dhiirigelinayaa dadka, siday sheegaysa qisadii Nebi Yuusuf aynu ku soo marnay iyo Maryamo bintu Cimraan. Intaasoo dhan waxaa laga faa'iidaysanayaa ammaanta uu leeyahy Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, iyo badbaadada uu leeyahay qofka xishoonaya ee dhowrsoon ee aan ku ciyaaraynin sharaftiisa adduun iyo aakhiraba. Qisasku waa tasliyatun lilmubtaliin, dadka la imtixaana had iyo jeer sabirsiin bay u yihiin. Oo markaad akhrido qisada Nebi Ibraahim iyo dabkii lagu tuuray iyo Nebi Ayuub iyo dhibaatooyinka soo maray uu ku sabray dadkiisii iyo duunyadiisii iyo wixii oo dhan iyo jidhkiisii waxa soo gaadhay siduu u sabray iyo bedelku Ilaahay siiyey, kullu daalika arrimahaasoo dhami wax badan badan oo qisooyinka laga macaashay ayay ka mid yihiin, oo ay tahay inaynaan akhriyin keliye aynu ku saxno nolosheenna. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.